Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Shurkee Dablehe hoos timaada degmada Ceergaabo. Waxaana ceelkaas oo bulshada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay qodista ceelkaasi. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda wasaaradda ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Save the Children ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa guud ee hay-adda Save the Children ee Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Maxamuud Xasan.
The Children, sida Mukhtaar uu sheegay, waa hay-ad caruurta, muxuu ahaa, badbaadadooda iyo horumarintooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda ka shaqeysa. Caruurtaas daraaddood ayaan lacagta ceelkaa lagu qodayo waxaan ka soo qaadnay dowladda Jarmalka. Dowladda Somaliland oo wasaaradda horumarinta biyaha ay matalaysa ayaa codsigaa in halkaa la keenana ayadaa ka mas-uul ahayd. Ma hadda Ilaahay baa iska leh qoladaas Jarmalka nooga soo qaaday lacagta noogu soo dhiibay Save the Children iyo wasaaradda oo, muxuu ahaa, nagu hogaamisay inaan halkaas biyaha idinku keenno. Sidaan maqlayan, muddo badan biyo la'aan ahayd. Odayaashii iyo dadkii hadlay waxay sheegeen meeshu inay tahay meel culummo degan tahay. Ducadaasna waan rabnaa annaga hay-ad haddaan nahay.
Maanta waa qaybtii hore ee ceelka qoditaankiisii. Waxaa ku xigi doona aanu samayn doonaa, haddii la haydhaa, in la dhiso taangi weyn oo kayd biyooda. Waxaan kaloo samayn doonaa in beeb laga soo jiido ceelka. Goobta ceelka laga qodaya waxay u jirtaa, waa dooxada Dabalehe, waxay u jirtaa 1 kilomitr. Marka biyaha waxaa la keeni doonaa magaalada, waa ilaa 1 kilomitr waa lasoo jiidi doonaa haddii la haydhaa. Waxaan samayn doonaa oo kale, marka biyaha la helo insha Allah, in la saaro solar machine generatorna la dhigo, si markaa maalintii looga faa'iidaysto cadceedda, habeenkii haddii loo baahdana jiinka loo shido.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin ku aadan hay-adda Save the Children iyo weliba Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceergaabo iyo xildhibaano kasan golaha deegaanka iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag iyo weliba qaar ka mid a bulshada deegaankaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi ka kala hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka iyo weliba agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Biyaha Somaliland.
Waxaan rajaynayaa ceelkaa oo dhammaada, oo weliba ceelka sida laynoo sheegay labadii system oo wada socda ayay inoo sheegtay madaxda hay-addu iminka.
Waxaynu kaloo mahad celinaynaa hay-adda Save Children ee maalgelisay riigan laga bilaabayo tuuladan Shurko iyo ereyadeeda. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland, madaxweyne ugu horeeya.
Baryayna qof kasta oo ka soo shaqeeyey umuurta, qof kasta oo tacab geliyey, qof kasta oo qowl geliyey, qof kasta oo adduunyo geliyey, inuu midigta isna waxa uu ka doonayo uga.
In badan baanu sugaynay, in badan baanu u oomanayn, in badan baanu haraadka u qabnay, in badan baanu dadkayaga iyo dowladdayadaba ka sugaynay.
Insha Allahu tacaala ceelkuna waa ku guulaysanayna, waa noo qodmi doonaa.
Ceelkan waxaan ugu talagalnay markii surveygii la qaaday in la qodo 250 mitir. Biyo macaanna waanu ka filaynaa surveyga iyagii markaanu eegnay wasaaraddu qaaday. Waxaanu kaloo aan halkan mahad celin ballaadhan uga jeedinayaa hay'adda Save the Children.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Wax badan baa u baahan tihiin oo laydin qabto. Hay-adduna waa idin ballanqaaday inay wax badan oo arrimaha bulshada ah wax idinka qabanayso. Aad inaa u dadaashaanoo riiggaa aad ilaashataan baan idinka rajeynayaa.
Deegaanka la yidhaahdo Shurke oo ka tirsan Dabablaha wuxuu ka mid ahaa baahiyaha qaranka u qoran ee biyaha. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waxa weeyaan hay'adda Save the Children oonu maalmahan baanu wada soconay waxa weeyaan horumarinta biyaha aad noogala shaqeeya. Deegaankana oo ka mid ahaa deegaanada sida gaarka ah iyagana ugu mudan, annagana runtii noogu mudnaa, oo ahaa waxa weeyaan baahida ka jirta halkan oo aan ugu soo gudbinay. Wasaarad ahaan waxaan ku kalsoonahay hay'adda inay nala fuliso siyaasaadka qaranka ee biyaha, waa kow. Sidoo kalena mashaariicda ay fuliyaan mashaariic tayo leh weeyaan, wanaagsan runtii.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.